Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Usaame Faarax Mudug. Waxaan ahay arday xiiseeya akhriska iyo qoraalka iyo sidoo kale baadhista. Waxaan jecelahay inaan la wadaago buug uu qoray psychologist Mareykan ah oo la dhaho Robert Cialdini, oo dhashay 1945-kii. Cialdini wuxuu kusoo barbaaray Mareykanka. Waqtigiisii waxbarasho iyo aqooneedna wuxuu ku qaatay daraaseynta ruuxda insaanka, siiba inuu fahmo qaabka dadka wax looga dhaadhiciyo ama influence, iyo sidoo kale marketingka iyo shay aada hayso sida dadka aada uga iibin lahayd. Daraasadda uu muddada dheer waday waxaa ka dhashay buuggan la dhaho Influence: The Psychology of Persuasion, wuxuuna soo baxay 1984-tii. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugta uu ugu iibsiga badan yahay adduunka. Qodobada ku jira buuggan ee aan idinku xulayna haddaan u imaado, waxaa ka mid ah toddoba qodob buu ka kooban yahay. Toddoba qodob, toddobada qodobna dhammaantood waxay ku taxalluqaan mowduuca influenceka ama saameynta, oo aada muhiim ugu ah ganacsiga iyo nolosha si guud. Gaar ahaan wuxuu aada iyo aada u anfacayaa dad kale ganacsiyada una baahan qeybta xayeysiiska, maadaama uu ku saabsan yahay fahanka sida dadka wax looga iibin karo, ha ahaato aragti, alaab, adeeg iyo wixii kale ee soo raacaba. Marka toddobada qodob ee buuggan ku jiro haddaan aan dul maro, waxaa ka mid ah reciprocity, oo ah in qofku insaanku qofku uu wax bixiyo marka isaga hore wax loo soo taray. Waxaa ka mid ah authority, oo ah in qofka uu wax ka qaato ciddu u malaynaya waxaan khibradeedii iyo aqoonteedii leedahay. Tusaale ahaan, haddii adigoo dhakhtarka ku jira oo sariir saaran oo qalliin sugaya uu kuu soo galo oday sita macawis iyo shaadh, laguguna dhaho waa doctoorkii ku qalayay, waxay u badan tahay inaad rumaysan weydo ood u malayso in lagugu ciyaarayo. Laakiinse haddii uu kuu soo galo nin sita koodhkii caddaa ee dhakhaatiirta, stethoscope-na u suran yahay qoorta, markaba waxaa kugu soo dhacaysaa inuu yahay dhakhtar, adigoon markaa labadooda midna ogaanin shahaadooyinkii sitaan, oo laga yaabo inuu odayguba aqoon badan yahay. Haddana waxaad ku aaminaysaa waxa weeye waa qaabka uu labisan yahay oo authority ka muuqato. Waxaa ka mid ah qodobada buugga ku jira ee xiisaha leh in insaanku ay yihiin tribal, oo ciddii hadba iyaga u dhow ama u muuqata inay wax wadaagaan ay si fudud wax uga dhaadhacsiin karto, ama adeeg, alaab, wuxuu doonto haato, ama aragti. Waxaa ka mid ah qodobada ku jira buugga liking, oo ku saabsan in qofku horta uu qofka ka helo. Waa sababtay muhiim u tahay ee loo dhaho intaanad qofka wax ka dhaadhacsiin caqligiisa, marka u horeysa waa inaad furato qalbigiisa. Marka mowduucyadaas waan dulka xaadinayaa, ma rabo inaan ku talax tago kuwa kale. Aad bay u fara badan yihiin iyagoo faahfaahsan, qoto dheer, toddobadaasuba si qurux badanna oo tusaalayaal wadatana uu sharaxayo qoraagu. Waxaad ka heli karaysaan buugga The Psychology of Influence. Aad ba u mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan.